Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan ka hadlahayaa dhowr qodob. Marka ugu horeysa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo qabiilka Hawiye oo magaalada Xamar u badan iyo qaraxii Soobe oo dad badanna ku dhinteen, dad badanna ku dhaawaceen. Muxuu madaxweyne Xasan Maxamuud ka qabanayaa qabiilka Hawiye Xamar u badan oo dadkooda Al-Shabaab ay ku xasuuqayaan maalin kasta Xamar qarax? Maxay ayaguna ka qabanayaan arrintaas oo u diyaar garoobayaan? Waxaan ka soo horjeediyey madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Hawiye, Damul Jadiid iyo Al-Shabaab iyo Soobe 2017, 2022 Oktoobar. Maxay labadaas kooxood oo isla shaqaysta oo Al-Shabaabka Xamar jooga oo Damul Jadiid ah, Damul Jadiidka Xamar jooga oo Al-Shabaab ah iyo Al-Shabaabka baadiyaha jooga oo labaduba Al-Shabaab yihiin, kuwana magac Damul Jadiid samaysteen oo magaalada joogaan oo shacabka ku dhex jiraan, iyo kuwa baadiyaha jira oo Al-Shabaab la baxay, labaduna isku hal qof yihiin, isku hal mabda yihiin, isla shaqaynayaan, isku milmeen. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo qabiilka Hawiyo Xamar u badan maxay rabaan inay nimankaa tilaaba oo ka qaadaan labadaas kooxood oo isaga difaacaan oo isaga celiyaan? Intaasu waa qodobka iyo nuxurka warkayga. Laba qolo, qolo waan u hambalyeyn, qolona waxay fikirkayga tahay baan ku darsan dhacdo ka dhacday meel iyo Sooman u dhow. Ugu dambayn, qolo Dhulbahante la yidhaahdo oo Boocame keenay niman la yidhaahdo Somaliland iyo ciidamadii Muuse Bixi. Dhulbahantaha qaarkiisna u yaqaanaan jabhaddii SNM haraay ka soo haray, aniguna anu aqaan jabhaddii SNM haraay ka soo haray. Dhulbahantahaas kala qaybsan oo qolna Somaliland raacsan yihiin oo ka tirsan yihiin oo Boocame ay keenayaan ciidamada Somaliland, kuwana Puntland iyo Harti ay raacsan yihiin oo yidhaahdaan annaga Harti baa Puntland iska leh, Daaroodka jooga Puntland Harti baa majority u ah, annaga Dhulbahantaa madaxweyne ku-xigeen ka ah mataqaan Puntland, oo waa ninkii la yidhaahdo Karaash, Axmed Karaash oo Garowa fadhiya. Dhulbahantaha Somaliland raacsanna waxay rabaan Garowe inay keenaan oo Somaliland ku wareejiyaan oo u gacangeliyaan, Puntlandi oo ula socdo Axmed Karaashna ka saaraan oo ka qixiyaan Garoowe. Qoladaa Dhulbahantana su-aal baan weydiin. Warkayguna shacabka Soomaaliyeed maanta su-aal buu ku bilaabanayaa, su-aal buu ku dhammaynayaa. War kale ma jira maanta. Maanta hadal kale ma leh. Waa su-aalo Xashiiq ku socda, su-aalo Hawiya Xamar u badan ku socda, su-aalo ku socda nimankan Damuljadii Al-Shabaab oo isku lifaaqan oo isku hal kooxan ugu aqaan isla shaqaysta, iyo su-aal Dhulbahantaa. Hambalyada waxaan ugu horumarin Balambal ayaa waxaa maanta ka degay diyaaraddii ugu horreysay, iyo maaqaan anuu maanta arkay shalay miya mise maantay ka degtay, oo aeroboor ay ka furteen Mareexaankii Balambal deganaa. Qoladaas Mareexaan oo Balambal degan oo aeroboorka ugu horreeyey samaystay 2020 2022, ayadoo 1969-kii madaxweyne dalka uu ka noqday Soomaaliya Maxamed Saabare oo Mareexaan aha, oo weliba jifada Reediino Balambal u badan uu Maxamed Saabare ka dhashay, oo Farmaajo oo madaxweyne soo maray uu jifada Balambal degan oo Reediino ay u badan yihiin ka dhashay, ayaa haddana shacabkii dadweynihii Mareexaanka Balambal oo weliba reer diini u badan ayaa lacagtooda ku samaysta airport. Qolada shacabka waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin oo Mareexaan reer Balambal oo majority-ga ama inta ugu badan reer diini tahay. Airportkana inuu qabyo yahay baan malaynayaa, inta ka hartay ha la sii dhammaystiro. Hambalyada qoladaas intaasaan kaga gudbay. Cali Jeyte Cismaanow, nimankii aad tiri madaxa iyo qofkii keena xaniye Al-Shabaab lacag baan idin siinahayaa, qalad bay galeen. Niman la yidhaha Ibraahim Ciise oon xalay dhegaystay oo Xamar ka hadlayo odayaala waxay sheegeen ninna in laga dilay gurigiisa iska jiifa, nin kalena labadii xaniyood mid laga gooyey. Nimankaasoo Ibraahim Ciise ah. Sababka ciidamadii aad tiri madax iyo haddaad xaniye keentaan lacag baa idinsin u dileenna, waxaa la sheegayaa nimankaa dhallinyarada aabbahoodba Al-Shabaab ah. Warkeenna waxaa saldhigo oo ku socota nimankii nimankaa dilay, ninna dilay, ninna xaniyaha ka gooyey, iyo ninka la yidhaahdo Cali Jeyte Cismaan. Aayaddan adinkeedin ku socota ama guud ahaan waxay ku socotaa Macawisleyda Xawaadle. Qaala tacaala: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Macawisleyda Xawaadlow, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra, oo macnaheedu yahay naf dembaabtay naf kale dembigii nafta dembaabtay inta lasoo qaado naf aan dembaabin dusha laga saari maayo. Nimankan aabbahood hadduu Al-Shabaab ah, isaga ah qofkuu dilo isagaa Ilaahay u haystaa, cidduu ka dilay isagaa loo haystaa. Laakiin niman Al-Shabaab aan ahayn, sida idaacadda laga sheegayo oo hadda Ibraahim Ciise ay sheegayaan, anigu adiga Cali Jeysto arrintaa ka hadlaya, Cali Jeytana ma dhegeysan, Macawisleydii nimanka disho hadlaya ma dhegeysan. Hal dhinac baa sheekada ka dhegeysta oo ah odayaasha garnaqsanayo oo Ibraahim Ciise siday u sheegayaan hadday run tahay, niman aan ayagu fikirka Al-Shabaab shuqul ku lahayn, aabbahoodba Al-Shabaab ha ahaadeen, oo guryahoodii iska jooga oo Al-Shabaab aan laga soo qaban ayagu u dagaalamayo, aabbahaabaa Al-Shabaab ah. Waatan aayadda Qur-aankaa diidan tahay. Qofkuu dembiguu galo isagaa loo haystaa, aabbihii hooyadii wali midna looma haysto, gabadhuu qabo iyo carruurtiisa ama xaaskiisa iyo carruurtiisa looma haysto. Sidaan Ilaahay baa yidhi, anigu ma oran. Waa aayad Qur-aana wax hadda idiin sheegay Macawisleyda Xawaadlo, xadiisna maahan, gabay af carabigana maaha. Ilaahaygii idin abuurtay adinka Xawaadlaha oo Macawisleyda wuxuu leeyahay qofka dembiguu galo asagaa galay, inta dembigiisa lasoo qaadana qofaan dembaabin dusha lagama saari karo. Sidaa awgeed lacagta uu idiin sheegay Cali Jiid iskaba iska rabo haddaad rabtaan be, laakiin qofkaad dilaysaan iyo qofkaad xaniye ka goynaysaan bal iska hubsada wuxuu yahay. Falka aad samaynaysaanna diin ahaan ma bannaan yahay mise waa xaaraam oo ma bannaan, ayadana iska hubiyo. Intaasna waxaan kaga tegay Macawisleyda Xawaadle iyo ninkii la oran jiray Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte Cismaan oo nimanka Ibraahim Ciise la garan deg degna ula xiriir. Wixii Macawisleydaad ku qaldan tahana ka garbax, waxay Ibraahim Ciise ku qaldan yihiin oo hadday nimanku ay Al-Shabaab oo qaran hayaanna iska difaac. Haddii lagaa gar helana garta qaado oo nimanka gartooda sii. Haddaad ka gar heshana, Ibraahim Ciisow, Macawisleyda Xawaadle iyo Cali Jeyte Cismaan ka garbax oo gartiina qaata. Intaasna waxaan kaga tegey nimanka Ibraahim Ciise iyo Cali Jeyte Cismaan iyo Macawisleyda Xawaadle. Waxaan usoo noqonayaa warkayga nuxurkiisii oon ugu hormaray Madaxweyne Xasan Maxamuud oo su-aale ah. Madaxweyne Xasan Maxamuudow, waxaan u malaynayaa ninkii keenay Sanbaloolshe oo Nise u dhiibay inuu adiga ahaa. Ninkan hadda Mahad Salaad oo Nise haystana adigaa u dhiibay, oo midaa shakiba iigama jiro, waan hubaaba ilan hadduuba Nise hayaa Mahad Maxamed Salaad. Sanbaloolshe iyo Mahad Maxamed Salaad xisbiga Damul Jadiid, firqadiimeedka la dhaho Damul Jadiid, iyo xisbigaaga UDP labadaba waa ka tirsan yihiin.
Marka waan kala qaadaynaa xisbiga UD dhinacaan u dhigaynaa, waxaan ka soo reebaynaa Damul Jadiid. Cabdullaahi Sanbaloolshe waa Damul Jadiid, Maxamed ninka la Mahad Maxamed Salaadna waa Damul Jadiid. Labadaba adaa Nise u dhiibay. Haddana qaraxii Soobe adigu madaxweyne maahayne Farmaajo ahaa, laakiin Nise ayaa waxaa joogay Cabdullaahi Sanbaloolshe qaraxii koowaad oo Soobe 2017-kii 14-ka Oktoobar markuu dhacayay, Nisa Cabdullaahi Sanbaloolshaa madax ka ahaa, dalkana maca Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxweyne ka ahaa. Laakiin waxaanan hubin oon garanayn, adigu Sanbaloolshe ma ka qaaday oo qof kale ayaa Nise joogay markii Farmaajo qabsanayey, mise saad u magacowday isagoo jooga ayaa Farmaajo u daayey, mise adigu waad ka qaaddo qof kalaad keentay, kadibna qofkii adigu aad keentay Farmaajaa bedelay oo Cabdullaahi Sanbaloolshe ku magacaabay? Taa ma kala hubo, laakiin waxaan hubaa markuu dhacayay qaraxii Soobe 2017 14 Oktoobar inuu Nise xukumay Cabdullaahi Sanbaloolshe. Qaraxan Soobe oo dhacay 29-kii Oktoobar oo daraad ka horreysana waxaa jooga Mahad Maxamed Salaad. Su-aasha kuu taalla adiga madaxweyne Xasan Maxamuuda waxaa weeye: maxay tahay mar kasta oo nin Damul Jadiid ah uu Nise xukumo oo madax ka yahay in qaraxa ugu weyn Xamar shacabka lagu laayo? Su-aashaa ma is weydiisay? Damul Jadiid ma weydiisay? Cabdullaahi Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad ma weydiisay? Waa su-aal adiga jawaabteedii lagaa sugayo, aniga shacabkuwa kaa sugayna, adiga ah madaxweyne Xasan Maxamuud. Su-aasha labaad, Farmaajo Cabdullaahi Sanbaloolshe waa ka qaaday, Fahad Yaasiin buu ku bedelay, Nise uu dhiibay. Adigu ma qorshaynaysaa Mahad Maxamed Salaad Nise inaad ka qaaddo, mise waad u daynaysaa? Haddaad jawaabtaadu noqoto waa ka qaadaya, goormaad ka qaadaysaa? Ma markay bil ka hartay xukunkaaga 4 sano fadhido baad ka qaadaysaa, mise asbuucyadan iyo bilahan soo socda iyo sanadkan hadda ay ka dhiman tahay labada bilood oo maanta November ay kow tahay, labadan bilood gudahoodaad ka qaadaysaa? Waa su-aasha annaga shacabka ah aan kaa sugayno adiga madaxweyne Xasan Maxamuud oo labaad inaad ka jawaabto. Su-aasha saddexaad, aniga iyo dad badan oo Soomaali ah iyo dadweynaha caadiga ah oon xogo badan ka aqoonin Damul Jadiid, waxaan isku raacsannahay Damul Jadiid inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin oo isku mid yihiin ee magacyada la kala bedelay keliya, laakiin ay yihiin isku hal koox inay yihiin, laakiin magacyada kala bedelay, isqaybiyey, qaarna Xamar joogaan oo Damul Jadiid yihiin, dowladdaadana ku jiraan, dowlad kastana ku jiraan, waxbarashada iyo siyaasadda iyo ciidamada iyo meel kasta ay lug ku leeyihiin, iyo bangiyada iyo xawaaladaha iyo taleefoonada iyo bisnisyada iyo ganacsiga. Oo marka waa Al-Shabaab qarsoon oo magacyo kale ku dhuumanaya. Al-Shabaabka duurka jirana ayagaa xukuma, waana ka mid, waana isla mid. Qaraxyada iyo dilka qarsoon iyo dilka shacabka iyo lacagta shacabka laga baado, gabdhaha dhabar qaraacdo, wax alla waxa dhibaato Al-Shabaab sameeyaan ayagaa waayeel iyo macallimiin iyo khuburo iyo hogaamiyayaal u ah Damul Jadiid. Adigana waxaan anigana aqaanaa, Soomaalidana taqaanaa, Damul Jadiid yaqaanaa, shacabka caadigaana yaqaanaa inaad Damul Jadiidna oday u tahay oo waayeel u tahay, xisbiga UPD na oday u tahay. Ilaa haddeertaana meelaad noogu.
Ma hayno UPD inaad ka baxday, Damuljadiid inaad ka baxdana ma hayno. Waa su-aasha kuugu dambaysee, goormaad caddaynaysaa inaadan Damuljadiid ka mid ahayn? Haddaadse tiraahdo Damuljadiid ka mid baan ahay, labada qarax oo Soobe soo inaad wax ka ogeyd ood adugu amartay ma caddaanayso? Maxaad isaga difaacaysaa taas? Haddaad tiraahdo Damuljadiid waa ka baxay, shuqulna kuma lihi, madaxweynihii dalka Soomaaliya, Villa Soomaaliya ninka ah waa adiga. Horay ninka 4 sano u ahaana waa adiga. Ninka Sanbaloolshe keenay oo NISA dadka barana waa adiga. Mahad Maxamed Salaad ninka dadka baro NISA u dhiibana waa adiga. Dembiyada ay galeen nimankaa Damuljiidka iyo dadkii ay laayeen imisaad ka fakan kartaa oo lagu oran karaa asagu lukuma leh? Maxaadna isku difaacaysaa marka? Ilaa nimanka adaa magacaabay, adaa dadka baray. Kaba soo qaad inaadan Damuljadiid ahayn, kaba soo qaad inaad ka baxday, haddana midna hadda adaa madaxweyne u ah, adaana magacaabay, waa Mahad Salaad. Midna adaa dadka baray oo NISA ku magacaabay. Haddaad inta ka qaadid ninka le Maca Cabdullahi Farmaajo ha keensado, isagoo u keensanaya Xawaadlaha, markay jeegku weydiistaan waxaad ku tiraahdaa haddaad tahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo lagu yaqaanay siyaasaddiisii 4.5 inuu jooyin ku bixin jiray si qabiiliinka Soomaaliya u eedeyn oo aysan u oran Farmaajo waa noo kala exday iyo wuu noo kala qabyaaladay, ayuu markuu qolo jaga siiyo qolo kalena jaga kala siin jiray. Marka magacawgii uu u magacaabay Farmaajo NISA ninkii Cabdullahi Sanbaloolshe, waaba hadduu asagu magacaabay uusan u daynin oo ugu imaanin, hadduu magacaabay asagoo nin kale NISA jooga oo Xashi Maxamed u dhiibay, oo ninkii Xaashi Maxamed NISA u dhiibay inta ka qaaday uu Cabdullahi Sanbaloolshe asaga Farmaajaa keenay, Xawaadluu ku qancinayay sida aniga siyaasadaha Farmaajo oo qabiil ahaan ayuu meesha u keenay. Laakiin maxaa ka raacay Farmaajo? Soobuu dhaxal siiyey ninkii la oran jiray Cabdullahi Sanbaloolshe. Wuxuu dhaxal siiyey ninkii ogaadeenoo la dhiibi jiray, maxaa la oran jiray magaciisa? Oran jiray anigaa dhiibay, anigaa dhiibay ah, ninkii la yidhaha Sanbaloolshaa dhiibay, muxuu magaciisa? Qalbi Dhagax. Intaasoo su-aalaha waxaan kaga tegay Xashi Maxamuud. Waxaan u imaanayaa Damul Jadiid. Damul Jadiidow, anigii Soomaalida xoogaalka waxaan la soconnaan oo haynaa inaad Al-Shabaab iyo TPLF iyo Kenyaatiga sirdoonkooda sirdoonka Etoobiya xilligii 2015-kii TPLF, kuwa Kenyaatiga sirdoonka Kenya, Al-Shabaab inaad la shaqaysanayseen 2015-kii. Indhahaygaan ku arkay Nairobi. Waxaad dafiri kartaanna maaha. Soomaali badanna intaan xog taas aan hadda sheegay aan hayo ka badan bay hayaan. Shacabka Soomaaliya in badanoo ka mid ana ama annaga ha naga maqleen ama iskood ha u arkeene, way aaminsan yihiin inaad Damuljadiid ka mid tihiin, Al-Shabaab koox ka mid inaad tihiin. Maxaad ku difaacaysaan oo nagu qancinaysaan annaga shacabka Soomaaliyeeda inaadina adinka Damuljadiid Al-Shabaab adina ka tirsanayn? Su-aasha labaad, intiina wasiirada ah, xildhibaanada ah, safiirada ah, jagooyinka ugu sarreeya dalka ka haya oo Damul Jadiid, Al-Shabaab maxay idiin dili waayeen haddaadina Al-Shabaab aadin ahayn? Anuu weligee ma maqal nin madaxoo Damuljadiid oo Al-Shabaab dishay ilaa saacaddan, weligee ma maqal. Xataa hadday jirta anuu ma maqlin, inaysa jirta u malayn mahayo. Taasna waa qodobka labaad oo noo caddaynaya adinka Damuljadiida, Al-Shabaab iyo adinku inaad isku hal mid inaad tihiin. Adinkuna duula dhexgalka iyo joogitaanka Xamar u qaabilsan tihiin, ayaguna xabadda iyo duurka iyo baadiyaha iyo shacabka iyo waddooyinka in la kala gooyo oo dadka la dhaco, gabdhaha la dhabar qaraacdo ayay u xil saaran yihiin. Laba kooxoodoo isqaybisay, qaarna gudaha ka dagaalamaysa, qaarna dibadda ka dagaalamaysa inaad tihiin, maxaad ku difaacaysaan Damuljadiido?
Su-aasha saddexaad, markastoo xukunka adinku timaadaan, maxaa shacabka ugu badan oo Soomaaliyeed iyo xildhibaanada ugu badan oo Soomaaliyeed iyo wasiirada ugu badan Soomaaliyeed iyo janamada ugu badan Soomaaliyeed iyo barofesorada ugu badan Soomaaliyeed maxaa loo gumaadaayo loo laayaa? Haddaadina adinka Damuljadiid adina Al-Shabaab ahayn, haddaadina Al-Shabaab xiriir la lahayn, haddaadina Al-Shabaabka Xamar jooga adinan ahayn, maxaase intaas oo layna adinka adin qofna ugu dhimanayn oo adinka mid ka mida usa ugu dhimanayn? Su-aashaasna maxaad kaga jawaabaysaan? Su-aasha ugu dambaysa oo Damuljadiid aan weydiinaya waxaa weeye, maxaad ku bedelanaysaan adduunyada intaad joogtaan dadkan aad laynaysaan oo shacabka ah oo laba jeer soobaad ku layseen qaraxa, carruur yaryar inta bustalo u dhiibtaan qof kala dabagala jeegada laga tooganayo, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu jan yahay, hadduu barofesor yahay, hadduu doctor yahay, hadduu sheikh yahay, hadduu ganacsado yahay, hadduu dumar yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu waayeel yahay, maxaad adduunka intaad joogtaan maxaa ku bedelateen? Ma lacag kaashaad qaadateen oo shisheeyaha aad u shaqaysaan adinkii Al-Shabaab lacag bay idin siiyeen oo lacag baa ku bedelateen? Ma kursiga madaxweynaha oo hadda adinka xisbiga Damuljadiid aa haysataan iyo wixii adinka idin taageersan oo madaxweynaha iyo wasiirka iyo xildhibaanada intaasaa ku bedelateen oo maalmaha adduunka ah? Waxaad wax kastood ku bedelateen aakhare markaad tagtaan Ilaahay maxaad jawaab u haysaan? Dadkan adlayseen maxaad kulayseen? Ilahay hadduu idin dhaho maxaad Ilahay ugu jawaabaysaan? Lacag kaashaan qaadanay miyaad odhanaysaan? Shisheeyaan u shaqaynaynay oo addoon baan ahayn shisheeyuu leeyahay miyaad odhanaysaan? Kursi madaxweynaan rabnay miyaad odhanaysaan? Wasiir iyo xildhibaanaan rabnay iyo janamo miyaad odhanaysaan? Maxaad Ilaahay ugu jawaabaysaan? Intaas waxaan kaga tegey Damul Jadiid. Cabdullaahi Sambaloolshe iyo ninkii le Mahasalaad, ayaga labadaas waxaan weydiin. Cabdullaahi Sambaloolshow, 2010-kii qaraxii Soobe maadaa dhigay? Maadaa ka dambeeyey qaraxa? Maadaa amray? Maadaa soo daayey? Haddaad tiraahdo maya, caddaymaheedii baa lagaa rabaa. Shacabka inta soo fariisid kaamarada u caddee inaadan shuqul ku lahayn. Waxaad kaloo caddaysaa adiga Cabdullaahi Sambaloolshaa wixii kalifay inaad ogaan weydid, ilaa mise adaa u sarreeya qaraxan ood uga hortegi weyday oo shaqadaad u qabsan weyday, ayadana shacabka u caddee. Mahad Salaadow, qaraxan Soobe adigu inaadan ka dambayn kaamarada soo fariisa caddee. Haddii caddayntaadu noqoto anugu kama dambayn, nise adaa u magacaabane, maxaad ugu hortegi weydo, u ogaan weyday oo qaraxu markuu dhacay sida aniga London joogoo kale idaacadahaad uga aragtay? Ilaa adiga shaqadaada waa xuuraanka iyo wardoonka iyo nisa inay warka markuu Etoobiya ka yimaado ama Kenya ka yimaado ama Imaaraad ka yimaado ama Masar ka yimaado ama Sacuudi ka yimaado ama shisheeyaha xalna fadhiya ay xalna ku diyaarinayaan dhibaato shacabka Soomaaliyeed, inaad bartiisa ku ogaato weeye shaqadaad mushaarka ku qaadataa. Adig shaqada lagu xilsaaro madaxweynuhu ku dhiibtay waa taas. Maxaad u ogaan weyday haddaadan adigu qaraxa ka dambaynin maxaa oo aadan soo gelin oo baabuurta soo gelin oo dadka aadan adigu laynin? Maxaad u ogaan weyday oo shaqadii u qabsan weyday oo ama dabadaha u wareegaysa ama u huruday gurigaaga nisa oo Xamar ku yaalla? Intaa waxaan kaga tegey Xashi Maxamuud Damuljiid, Cabdullaahi Sambalolshiyo, ninka la yidhaha Mahad Maxamed Salaad. Qabiilka Hawiyaan u imaanaya. Hawiyow, horta askiin bare, magacaygu waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, London UK baan ka soo hadlahaya. Nin Mareexaan ah oon haba yaraatee mareexaannimada aan ka gabanin, daaroodnimada aan ka gabanin, cid alle ciddii weydiisa sheegtaan ah anugu horta. Marka barasho wanaagsan adinka Hawiyaha. Su-aasha ugu horreysaan iska qabta.
Dadka ku dhinta Xamar qaraxii Soobe koowaad 2017-kii iyo qaraxa 2022 Oktoobar 29-keeda ku dhintay, dadka u badan 60% waa Hawiye, nasabka Hawiye wey labada qarax dad ku dhintay oo shacabka. Maadaama Soomaalidu aaminsan tahay Xamar inay tahay caasimadii Soomaaliya la wada leeyahay, haddana la wada joogo oon Hawiye kala joogin, haddaa rabtaan 10 baan idinka jarahayaa. Waxaan dhahayaa qaraxii Soobana 50% baa Hawiye ahaa wixii ku dhintay. Qaraxan oo 2017-kii 14-ka Oktoobar 2017, 29-ka Oktoobar 2022 qaraxii Soobe oo labaad dadka ku dhintana waxaan dhahaynaa 60% waa Hawiye. Laakiin haddaa rabto 10 baa idinka jarayna. Waxaan dhahaynaa 50% baa Hawiya, 50% waa Soomaalida kale. Haddii marka qaraxii aada 50% tihiin ugu yaraan, soonaha ay hadda joogaan Al-Shabaabku ay haystaanna adinka dhulkiina u badan yahay Hawiyaha, sida Ceelbuur, sida Xarar Dheere, sida meelahaas kale oo Saleebaan ku degaan, dhinacyadan kale oo mataqaanaa Habargiirtu degto, dhinaca Duubluhu degaan, dhinacan Wacays la dego, dhinacan Harti Abgaal iyo Wacbuudhan degaan, ilamaa Balcad laga soo gaaro Hilibi iyo nimankii ahaa Muubileen. Iyo nimanka Wacbuudhan oo Balcad dega, ilamaa laga yimaado Shabeellada Hoose ilaa Bu'aale lagu yimaado iyo Shiiqaal oo Hawiyaha. Inta adinka aad ka degtaan Soomaaliya ayaa Al-Shabaabku ugu badan yahay. Dadka lagu laayana degaamada ila adinkaa degan Hawiya u badan. Haddana Hawiyaha macawisleyda ah oo diyaarka u ah inay Al-Shabaab la dagaalamaan oo dhulkay degan yihiin ka xoraystaan si 100% ah, Saleebaan baan idinka haynaa. Ilaan Xawaadle Hawiye maahan, adinkuna waa taqaanaan. Aniga Cabdirashiid hadlayna waa qaan Xawaadle inuusa Hawiye ahayn, Mayla Samaale inuu yahay. Hiiraanna way ka xoraysteen nimanka Xawaadle oon aan Hawiye ahayna, Mayla Samaale dhulkooda Hiiraan way ka xoraysteen Al-Shabaab, waana ku mahadsan yihiin. Annaga shacabka Soomaaliyeedna abaalkaasna u hayna, waana ugu mahadnaqayna, waana garab taagan. Adinka Saleebaan baa la arkaa wax kal iyo laab qof Hawiya ama jifa Hawiya oo Al-Shabaab la diriraysa si kal iyo laaba Saleebaan baa ka jira. Saleebaanna Alcadaala oo hadda Alqabyaala loo bixiyey, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo mid kaloo Saabir Suuriya lalahaa baa inta u tago lacag qaaday ayay ka joojiyeen dagaalkii, ayagoo ku marsiyoonaya Saleebaan 60 baa Al-Shabaab naga haystaa. Murursadihii waxaa la sheegahayaa kii xukumay inuu kusoo noqday Xamar iyo Daynile, Jacfar miyaa la lahaa. Ilaa haddeertaana Wabxana inaysan qabsan, Ceelbuurna aysan qabsan iyo dhulkooda aysan xoraysan, ay inta Maxaasiya u dhaxaysa mataqa Wabxo ay fadhiyaan nimankii Murursade. Abgaal shala waa anigii sheegayay Wacaysle mid xildhibaan xusulla inuu la goostay dhowr wiil oo jifadiisa uu ka yahay Wacaysle ama maaqan jifuu ka yahay Wacaysle. Wacbuuran iyo Harti Abgaal hal ninoo la yidhahdo Xaadoole baa la arkaa wax kale ilaab uu ka yahay iyo dhowr wiil oo uu wato Wacbuudhana dagaalka. Intiina kale oo Hawiye suu u badan yahay ama boqolkiiba la odhan karo 85, dagaalka Al-Shabaab inaad la dirirtaan, si kal iyo laab ula dagaalantaan oo iska xoraysaan, annaga shacabka Soomaaliya noo muuqato. Waxaa noo muuqda inaadnan diyaar u ahayn Al-Shabaab inaad la dirirtaan oo dhulkiina ka sifaysaan. Su-aasha marka aan idin weydiinaya waxaa weeye, goormaa adinka Hawiyaa aad u diyaar garoobaysaan Al-Shabaab inaad la dirirtaan oo dhulkiina ka sifaysaan, oo say idiin gumaadayaan aad u gumaadaan, say qaraxa idinkugu laynayaan aad u laysaan, siday hantidiina u dhacayaan oo u baadayaan aad hantida u dhacdaan oo u baadaan?
Say gabdhihiina u garab dhabar qaraacanayaan aad ka ceshataan. Jidgooyada waddooyinkiinni aadina safri karin aad waddooyinkiina ka saarataan. Goormaad arrintaa u diyaar garoobaysaan? Waxaad ku faantaan adinka Hawiyaha markaad Soomaalida u faanaysaan: waxaan la dagaalnay oo dalka ka saarnay Xamar Maxamed Siyaad Barre, annagoo USC oo Hawiyaha. Waxaan ka saarnay Xamar Maraykan oo adduunka ugu xoog badan, annagoo USC oo Hawiyaha. Waxaan Xamar ka saarnay nimanila Ashahaadaldir oo ayaguna Hawiye ahaa. Waxaan Xamar ka saarnay Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Geedi iyo Etoobiya. Markaan dhowr sano la dagaalamaynay ayay Xamar ka baxeen. Waxaan la dirirnay oo inuu 2 sano ku darsada ka diidnay Farmaajo Daarood ahaa, haraagii USC oo u galay mataqaanaa meesha la dhaho Mariina oo watay Suudi Yalaxow iyo Xasan Maxamuudka hadda madaxweynaha ah. Intaasoo faana oo aad faantaan Hawiyow, Al-Shabaabkan idin gumaadayo qaraxa Soobe idinku riday 2017-kii, 2022 qarax labaad oo Soobe idinku riday, ilaa 2008-kii gumaadka idinku haya, haddana majoritigiisu uu yahay 90% ama 85% Irir Samaale. 90-kaa Irir Samaale 10% Isaaq ay yihiin, 80%-na adinka uu yahay. Soomaalida kalena Al-Shabaab 10% ka tahay, oo tobankaas shan ka mid ay yihiin nimankan Digil Mirifle oo Baydhabo ka yimaado. Adinkii Irir Samaale ahaa ayaa Hawiyihii gumaadaya. Irir Samaalaha kala qaybi, Isaaq bal xagga iska dhigay, dhulkooda waa u nabadi. Intiinii Hawiyahayd baa Hawiyihii oo Shabaab ahayd baa Hawiyihiinii gumaadaya, oo aabbihiin iyo hooyadiin iyo walaalihiin iyo xaaskiinii iyo carruurtiinii gumaadaya. Guud ahaan isku dar adinka shacabka Hawiyaha iyo Al-Shabaabkiina inta ah, marka la isku kiin daro qaraxa iyo dhimashada aad dhimanaysaan oo baaba'aysaan, oo qaybtiinii Al-Shabaab qaybtii kale ay laynayso, qaybta la laynayana ay daawanayaan oo Al-Shabaab aysan iska difaacayn, maxaad ku bedelateen adduunyadan intaad joogtaan? Ma lacag kaashaad ku bedelateen? Ma Xamar baad u badannahay iyo caasimaddaad ku bedelateen? Magaalada Xalna fadhiya hay-adaha ay keenaya NGO-ga yarka ah xoogaa sandareertada laga helo iyo qamadiga suusku galay oo wasakhaysan baa ku bedelateen? Maxaa ku bedelateen oo la aamusantihiino nimanka Al-Shabaab oo Imaaraadya u shaqeeya shisheeye iyo Carab iyo Etoobiya, Kenya iyo nimankan reer galbeedka indhaha buluugga leh iyo Uganda u shaqeeya oo idin gumaadaya dhimashadiinna, maxaad ku bedelateen adinka Hawiyaha? Inta aan soo sheego ood ku faantaan inaad la dirirtaan, maxay kaga duwan yihiin Al-Shabaab? Inta aad sheegteen ood ku faantaan oo Maxamed Saabar ugu horreeyey, Farmaajona ugu dambeeyo oo Daarood ah, labadaasuba intay idinka dileen iyo inta Al-Shabaab idinka disho iyo Imaaraadka iyo waxa Al-Shabaabka qortay oo u shaqeeyaan oo shisheeyaha ah, yaa badan? Su-aasha labaad Hawiyo dhan ma khusayso, waxay khusaysaa dadka waxgaradka ah oo da'da weyn leh oo Hawiyaha ayay su-aashan khusaysaa oo ku socotaa. Odayaasha dhaqanku Hawiye, siyaasiyiinta waaweyn oo rugcadaaga oo shaqada ka fadhiistay oo beshinka, kuwa hadda siyaasiyiinta ah oo xildhibaanadii wasiirada oo Hawiye, kuwa culummada oo Hawiye, kuwa barofesorada iyo ditorada oo Hawiye, waxgaradka Hawiye oon qof ka maqnayn oo waayeelka. Dadka Hawiye masage iyo sarreen iyo geley dhulka lagu abuuro oo soo baxaya miya? Moos la tallaalo miya oo soo dhalanaya?
Ma cambe la tallaalaa? Ma geedliin la tallaalaa? Dadka Hawiyuhu ma sida nabaadka inta la beeray soo baxaan? Haddaysan sida beeraha inta wax la beero oo nabaada aysan dhulka lagu rida aysan ahayn oo ay dad bani aadama yihiin, maad naftiina difaacataan oo sidaad kuwaad ku faantaan waa la dagaalnay maad la dagaalantaan oo haddana ku faantaan Al-Shabaab baan la dagaalanay? Haddaadse saa u aamusan tihiin, aad u aamusnaataan, Al-Shabaabna gumaadka idinku wado, imisaa idinka soo haraysa? Su-aalahaas jawaabaheedu waa laidinka sugahayaa oo weliba ficil ah, aan hadal ahayn. Waxaan is leeyahay Hawiye intaa waa ku filan tahay. Dhulbaante iyo Boocame. Dhulbaantu wuxuu u qaybsan yahay laba kooxood. Koox waxay raacsan tahay Somaliland, waxay yidhaahdaan dowladda barakaysan oo Muuse Bixi oo Somaliland baan ka tirsannahay. Waa kuwa keenay Boocame hadda ciidamada Somaliland iyo Muuse Bixi ciidamadiisa. Qolo kale waxay yidhaahdaan Daarood baan nahay oo Puntland baan ka tirsannahay oo Harti oo ugu badan Daaroodka Puntland ayaan ka mid nahay, Somalilandna waa kasoo horjeednaa, madaxweyne ku-xigeenna waa Axmed Karaash oo Dhulbaanta oo Garow fadhiya. Nimankaasoo Harti isku nasab nahay iyo Majeerteen iyo Warsangeli ayaan maamulkaas wada leenahay, Somalilandna ma rabno, intay dhul naga haysatana ha nooga tagto ayay dhahaan kuwaasna. Haddaan ku hormaro kuwa Boocame keenay ciidamada Somaliland oo Muuse Bixi oo sida ka muuqata u wada dhanka Garowe inay Garowana ku wareejiyaan oo dhahaan Garowana annagaa keenay Dhulbaantaha oo Garowe inay Somaliland qaadataan rabnaa. Hadday arrintaa idiin hirgasho oo Deni iyo qoladan Ciise Maxamuudo Garowe degta isaga tagaan oo ka baxaanba, Axmed Karaashna kusoo haray wixii Dhulbaanta idiin jooga, markaas Muuse Bixi miyaa madaxweyne ka noqonayo? Waxaad odhanaysaan Garowe waxaa laga xukumaya Hargeyso oo Muuse Bixi baa xukumaya, miyaad dhahaysaan Dhulbaantow? Mise Muuse Bixi waxaad odhanaysaan Axmed Karaash baa Puntland inta ka hartay oo dhan madaxweyne ka noqonahaye, ciidamada noo soo badi, annaga Dhulbaanto oo iswadaniyo Karaashna waxaan qabsanaynaa Boosaaso, waxaan qabsanaynaa Qardho, waxaan qabsanaynaa Gaalkacyo, waxaan qabsanaynaa Burtinle, waxaan qabsanaynaa Eyl, dhulkao dhan baan la wareegaynaa. Oo marka waxaad u socotaan qoladiinaas adinkiiyo Somaliland inaad Puntland ku darsataan, hadhowna Axmed Karaash uu Puntland madaxweyne ka noqdo, Muuse Biixina uu Hargeysa ka noqdo, laba Somaliland ah laakiin nasabka qolna ay tahay Daarood, qolna Dir ay tahay, laakiin saaxiibo ah ayaa isla haysanaya oo isla shaqaynaya oo marna ka wada dagaalamahaya markii lasoo weeraro Puntland. Haddii uu Siciidani soo rogaal celiyo iyo ciidamadiisii, waa isla gelaysaan dagaalka. Haddii Muuse Bixi lasoo weeraro oo ama Al-Shabaab weeraraan ama qolo kala weerarto ama Ogaadeenka xagga ka xiga ay weeraraan ama Gadabiirsay weeraro, waad isugu tegaysaan oo adinkuna Hargeysaad difaacaysaan. Qorshiinna masaasa. Kuwan kale u imow oo yidhaahda Daarood baa nahay oo Dhulbaantaha, oo yidhaahda Axmed Karaash baa madaxweyne ku-xigeen oo Harti baa nahay, Oo hartidii markay madaxweynihii qaateen Maxamuud Saleebaan, annaga Dhulbahantaana waxaan qaadanay madaxweyne ku-xigeen. Somaliland waa Isaaqoo, waa haraagi SNM, dhulkanaga ha noo kacdo qoladiina dhahda. Maxaad jawaab u haysaan hadda qolada Boocame keentay oo Dhulbahante Somaliland oo u wada Garoowe? Maxaad jawaab u haysaan adinku iyo Axmed Karaashkiina madaxweyne ku-xigeenkayda oo Garow idiin fadhiya? Maxaad jawaab u haysaan nimankaas? Warkoodaad ka yeelaysaan oo waxaad odhanaysaan soo dhawaada oo arrintaasaad adinkii Axmed Karaash qaadanaysaan, mise dagaal baad ka horgeynaysaano waxaad la hadlaysaan Siciidini baad la hadlaysaan iyo hartidiina iyo majeer, muxuu ahaa, majeerteenkiina iyo daaroodkiina aad la hadlaysaan iyo Carab Saalixiina iyo Meher Ismaaciilkiina aad la hadlaysaan iyo Leelkasihiina iyo Wagaraac niman la yidhaho annaga Mareexana nooga jira Puntland, oo nimanka weerar baa ku qaadaysaan meesha Buucam waa ka kaxaysanaysaan. Bal intii hore oo kale oo qolada Dhulbahanta ay keeneen haba dambaysay, Buucamahana ay shalay daraad qabsadeen, ma la dagaalamaysaan, ma ka kicinaysaan, mise wada hadal baad kaga kicinaysaan oo waxaad dhahaysaan naga taga intaana xabadda idinku bilaabin, mise waa iska daawanaysaan oo meeshaas Buucama ka sugay difaac baad gelaysaan oo waxaad odhanaysaan Buucama qaata, laakiin hana inta kale hanugu soo soconina oo Garow waad difaacaysaan? Maxaa idiin talaa qoladiina reer Puntland oo Dhulbahantaa? Isku soo ururi adinkoo dhan Dhulbahantihiin oo dhanba oo labada qayb u kala qaybsan, goormaa israacaysaan oo Khaatumo statekaad sheegan jirteen aad ku midoobaysaanoo marka maamul goboleed Dhulbaanta oo khaasa samaysanaysaan oo Puntlandina ka tegaysaan, Somalilandna ka tegaysaan, oo Warsangeli aad wax ku darsanaysaan oo maamul samaysanaysaan Warsangeli Dhulbaante, ama keligiinba maamul waa samaysan kartaa, dhul weynna waa haysataane aad samaysanaysaan, mise Dhulbaanto saasaad ku faraxsan tahayo inaad laba qayb u kala qaybsan tahay Puntland iyo Somaliland, halkaasay idinkaga dhammaatay? Waxaan ogahay qaar idinka mid inaad hadda aniga ii gununacaysaan oo dhahaysaan ninkaan Mareexaan muxuu noo daandaansanaya, isagaba Kismaayoay ka haystaan Axmedoobe iyo Al-Shabaab iyo wixii Axmedoobe raacsan. Aniga Kismaayo, annaga Mareexaan Kismaayo nagama haysta Axmedoobe, Al-Shabaab nagama haystaan. Waxaa naga haysta niman Kenyaata la yirahdo iyo nimanka Xalna fadhiya reer galbeedka. Mareexaankii waagi hore keenay Kismaayo Axmedoobena Mareexaan o dhan ma ahayn, reer Diini o dhanna ma ahayn. Xataa hal jifoo reer Diini ka mid oo Baxa Waadla la yidhaahdo nimankaas ayaan wixii keenay. Iyagiina hadduu qawrac ku hayaa ninka Axmedoobe ku arko Baxa Waadlaa surku ka qawraca Axmedoobe, iyagiibaa ka cararay markii qawraci lagu bilaabay iyo ka horba. Nin la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan oo reer Diin ahayna reer Xasana, markiisii horena jaajuus TPLF ahaa, ninkaasoo meelu aadala iyo mid Fartaag la reer Diiniya oo asaguna TPLF jaajuus u ah, haddana Kenya u ah. Nimankaasoo Kenya u wareegay, awal TPF bay jaajuus u ahayn, haddana Kenya u yihiin. Labadaa nin baa anaa Kismaayo nooga hartay iyo hal odayoo reer Axmedahoo oo janan ahoo la yidhaahdo Dhuumaad. Cid kale oo nooga hartay ma jirto. Dhuumaalna reer Axmedna ma matalo, Mareexanna ma matalo. Maxamuud Sayid Aadan reer Xasanna ma matalo, Mareexan ma matalo. Fartaag reer Diinna ma matalo, Baxawaadlana ma matalo. Reer Ugaasharmaaka lafriyaro Baxawaadla ka siiyey ma matalo. Annaga Mareexaan ma matalo. Waa nin hungurigiisa iyo calooshiisa iyo xoogaa shilmaada raadsanaya wey. Marka qoladiina Dhulbaanto aniga ii guununacaysa, anuu Garacad baan ku fadhiyaa. Mareexaan Garbaharey buu isugu tegey, Gaduu isugu tegey, Kismaayona maruu xabadda ku bilaabo waa ku bilaabay. Waxaase la sugu hayaa nimanka Kenyaatiga iyo nimanka indhaha buluugale oo fadhiya Xalane markay Kismaayo faraha kala baxaan oo Axmedoobe iyo waxa taageersan iyo Al-Shabaab ay soo haraan, in Mareexaan xabadda bilaabo sanka uu ka geliya Al-Shabaab iyo Axmedoobe, indhihiina ku arki doontaan. Laakiin su-aalaha idin weydiiyey kasoo jawaaba Dhulbahantow. Ugu dambayn, su-aasha ugu dambaysa waa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed, Al-Shabaab waxaa iska leh shisheeyaha Xalna fadhiya. Ma waxaad ku faraxsan tihiin in shisheeyahaasu carruurtiinnii inta Al-Shabaab ula baxo inuu idinku gumaysto, idinku laayo, mise Al-Shabaab waa iska dulqaadaysaan, kadibna Xalna u daadanaysaan, kuwa Xalna waad ka saaraysaan dalka, kadibna xor baad noqonaysaan Adinkoo xoraad noolaanaysaan, adinkoo amniyahaad noolaanaysaan, adinkoo sharaf leh baad noolaanaysaan. Intaasay maanta noo joogaysaa, su-aalahaygiina intaasay ku dhammaadeen. Waxaad samaysaan YouTube-kayga subscribe saara, mar soo bax, follow dhaha, share-na dhaha, like-na saara. Shaqadaas qabsada. Waa idiin sheekeeyaa maalin kasta arrimaha Soomaaliya, idiin falanqeeyaa, analysis baan idiin sameeyaa. Haddana ma dhahaysaan subscribe intiina badan, followna ma dhahaysaan, share-na ma dhahaysaan, like-na ma dhahaysaan. Warkaygana waa iska dhegaysanaysaa ilaa 2016-kii. Aad baa u mahadsantihi shacabka Soomaaliya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.